Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, walaashin Fahiimo oo maanta jeclaysatay inaa idiin soo galo kanaalkayga qurxinta Soomaali weynta adduunyada dacladeeda joogta iga fiirsata. Soo dhawaada, walaashin Fahiimo waay. Wejiga maxaa ii marsan mataqaaneen? Wejiga waxaa ii marsan, maxaa la dhahaa, baradhadii iyo saabuuntii aan isku sameeyey aa wejiga ii marsan. Inaba caadi ma aha. Waxaan rajeynaya inaad kulligiin wada samaysateen, walaalahay qaali, inaad dhammaan wada samaysateen, inaad kulli ka wada hesheen. Barka caadi maaha. Xaqiiqdii waxaa idiin sheegay way ku caddaynaysaa, walaalahay qaali. Wax beena idiinma sheego aniga. Maanta waxaa idiin wadaa, waa idin salaamayaa. Like-ta hayla dhaafin, hayla dhaafin like-ta. Guriga markaad joogtaan wax iska marsada, walaalahay qaali. Guriga markaad joogtaan waxba eedanaan sameynin, wax iska marsada, walaalahay qaali, oo si kaa anfacaya. Caadi ma aha. Wejigo biyalahaan la mariyaa, walaalahay qaali. Soo dhawaada, walaashii Fahiimo waay. Waa idinka degdegsanahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baa idin salaamayaa. Jimicsigana ku dadaala, walaalahay qaali. Jimicsiga ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo. Soo dhawaadahe. Maanta waxaa idiin wadaa ultimate beauty, ultimate beauty, walaalahay qaali. Ultimate beauty aa idiin wadaa. Dabka waxbaa ii saaran, walaalahay qaali. Dabka waa ii biyaa ii saaran dabka, sabab bay iigu saaran yihiin. Ultimate beauty aa idin tusayaa maanta. Waxaana rajaynayaa, walaalahay qaali, gabar walba oo Soomaaliyeed, gabar walba oo Soomaaliyeed oo qurux ina nafteeda qurxoonaato, nafteeda daryeelaysa, inay samaysato, walaalahay qaali. Marka waa ultimate beauty waaye. Labada wiiga soo socota waxaan rabaa, biidni Illaahi kariim, alaabta ayaan tusaa inaa isticmaashaan, walaalahay qaali. Inaba caadi ma aha, walaalahay qaali. Ubax aan ka sameynay, rose, waa rose cream, walaalahay qaali. Rose, rose, rose cream, waa ubax aan ka sameynaynaa cream, walaalahay qaali, iyo alaabo kale isku daraayo. Waa labo qaybood: tonic, face tonic, rose tonic iyo rose cream, walaalahay qaali. Is ultimate beauty, ultimate beauty, walahi. Anti aging, moisturizing, ma soo sheegi karo. Gabar walba Soomaaliyeed oo fiirsata, sii share gareeya, fiirsata. Waxaan rabaa inaad isticmaashid next 2 weeks. Aniga saasaan sameynaya. Labada wiiga soo socota rose tonican iyo rose creamkan waxaan ahayn ma marsanaayo, ogaada. Idinkana waxaan rabaa inaa ila isticmaashaan, walaalahay qaali. Inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha, walaalahay qaali. Warka idinkuma daalinayo, warka idinkuma daalinayo, walaalahay qaali. Waxa ugu weyn oo idin tusaayo waxay tahay oo aan ka sameynayo, weli idinma tusin, is ultimate, waa rose, ubaxii caadiga ahaa, jacaylka dadka jacayl isjecel isa siin jireen. Ubax waa, walaalahay qaali. Inaba ubaxa quruxda caadi uma aha. Moisturizer waaye, anti aging waaye. Waxaa waaye wejiga, yacni waa isjeclaanaysaa, caruusad baa noqonaysa, waa isjeclaanaysaa. This is ultimate beauty, walaalahay qaali. Waxa maanta idin tusaayo, labada wiigoo soo socota inaad samaysataan rabaa bidno. Gabar aan helayna ma jirto ubax aan helayna. Soomaaliya wuu ka baxaa rose, roseki guduudnaa dadka isjecel isa siinaayeen, walaalahay qaali. Aan ka samaynaynaa. Biyahaasaan ku shubay, waa dhaqaayaa. Waa kaas, waa laba xabo oo rose ah. Caleentiisi wax kale kuma jiraan, caleentiisi, walaalahay qaali. Dabka biyaha ii saaran waa ujeedaan, bakeeri biyo ah, hal bakeeri oo biyaha ii saaran, bakeerigan, walaalahay qaali. Bakeerigaasoo kale, adi kan waa weyn yahay, laakiin bakeeri kan nuskiisoo kale ii saaran. Waa ku shubanaynaa, waa karkarsanaynaa flowerka, walaalahay qaali, roseka. Waa daboolanaynaa, 10 daqiiqo aan karkarinaynaa, walaalahay qaali. Oon biyaha ku karkarinaynaa, waa daboolanaynaa, walaalahay qaali, 10 daqiiqo. Ma fahanteen?
Ani waxaa maanta idin tusaayo waa waxa ugu magaciisaysan, walaalahay qaali. Waxa idin tusaayo waxa ugu waa Ultimate Beauty, waa Ultimate Beauty. Ay alaabo kalaan ku darayaa labada wiigoo soo socda. Waxaan rabaa inaad samaysataan, walaalahay qaali. Waxaa waa anti aging waaye, waa moisturizer, pigmentationka iyo waxa wejigaa kaa bixinaya. Beautiful ku noqonaysaa, beautiful skin, walaalahay qaali, aa isjecjeclaanaysid adi xaqiiqdii. Marka labada wiigoo soo socota waxaan rabaa inaad marsataan alaabta idin tusaayo. Waa arki doontiin saa isku bedeshaan, saa u qurux badnaataan, saa aad skinkiina uga heshaan, waa arki doontaan, walaalahay qaali. Bakeeriga biyaha ahaa iyo ubaxiyaa meeshaan noogu karkaraayo, walaalahay qaali. 10 daqiiqaan karkarinayna, noo karkarayaa, kabacdiaan aan qaboojinaynaa, kabacdaan idin tusaaya, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamay. Soo dhawaada, like-tayaa layla dhaafin ma walbaa joogtaan. Walaashiin Fahiimo waaye. Waa kaas, walaalahay qaali, rose waterkeena waa noo soo baxay. Waa kaas, wuu noo soo baxay. Halka bakeeri iyo laba xabo ubaxa aan ku shubay rose, walaalahay qaali. Waa qaboojiye, wuu noo qaboobay. Markuu intaa idiin marayo, walaalahay qaali, waa miiranaysaan, waa miiranaysaan rose waterkiina. Alaabta idin tusahay inaba caadi ma aha. Labada wiiga soo socda, biidni illaahi kariim, waxaan isticmaalayaa ayaga. Waxaa waaye skinkaaga wuxuu noqonayaa, roseka waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay anti aging, walaalahay qaali, moisturizer. Waa kaa rose waterkaaga, waa kaa biyihii aan ubaxa ka sameeyey, walaalahay qaali. Laba siyoolaad oo idin tusayaa, laba waxyaaloodaan ka sameynaynaa, walaalahay qaali, hadduu Ilaahay idmo. Alaabta meeshaan ii taalla inaa wada helaysaan dhammaantiin aan rajaynayaa. Kulligiin weelaa soo qaadanaysaan, weelaa soo qaadanaysaan, walaalahay qaali, weelaa soo qaadanaysaan. Waa kareemkii waxa aan samaynayno, waa kareemkii hadda, walaalahay qaali, aa marsanaysaan. Habeenkii aa marsan kartaa, maalintii aa marsan kartaa. Beautiful skin. Hal macalgad, laba macalgad, saddex macalgad aan ka sameynayaa. Adiga saa rabta u badsan kartaa, walaalahay qaali. Saddex macalgad oo rose water aan ku shubayaa. Waxaa meeshaan ii yaala, walaalahay qaali, aloe vera. Aloe vera organic, kulligiin waa wada haysataan. Aan ku darsanaynaa. Walaalahay qaali, aloe vera aan ku darsanaynaa. Kow, labo, saddex. Saddex macalgadood oo aloe vera aan ku darsanaynaa. Waa waxaa wada helaysaan, kulligiin waa wada helaysaan. Labada wiigoo soo socota waxaan rajeynayaa inaad isticmaali doontaan. Korkiina iyo quruxdiinana waa la yaabi doontaan, skinkiina su isku bedelo, walaalahay qaali. Aloe veradii iyo rose waterkii aan isku qasaynaa. Waxaan ku daraynaa, walaalahay qaali, hal macalgad oo glycerin ah. Glycerin kulligiin waa wada haysataan. Alaabta idin tusaaya waa top waay, kulligood waa moisturizer. Alaabtaan isku daraayo, walaalahay qaali, hal macalgad oo glycerina. Oo waxaa wada helaysaan hal macalgad oo jojoba oil. Jojoba oil caadi ma aha, skinka aad bay ugu fiican tahay, walaalahay qaali. Jojoba oil waa kulligood waxaa ka wada helaysaan dukaamada qurxinta, waxaa ka helaysaan dukaamada Amazon, meel kastay yaalaan jojoba oil. Jojoba oil aad bay skinka ugu fiican tahay, oosan greasy iyo dhegdheg ka dhigaynin, walaalahay qaali. Habeenkaa keligeed ku seexan kartaa. Hal macalgad aan uga darsanaynaa. I love jojoba oil. Waxaa wada helaysaan waa dhammaantiin. Qofaan helaynin, haddii hal kaa maqan yahay oo hal aada helaynin, waad iska dayn kartaa, dhib ma laha.
Inta aad haysatood helayso isku darsan kartaa. Waxa muhiimadda baseka waxaa waaye rose, ubaxa biyihiisa, walaalahay qaali. Vitamin E, hal macalgad oo vitamin E aan ku darsanaynaa. Innaba caadi ma aha alaabta idin tusaayo, walaalahay qaali. Haddaada haysanin wax ka mid ah alaabta aan ku daraayo, macno malaha. Intaa haysataa isku darsanaysaa. Wax baseka oo muhiimka ah waa biyaha ubaxa, walaalahay qaali. Aloe verana kulligiin waa wada helaysaa. Waxa ugu dambeeya oon ku daraayo waa rose oil. Rose oil aan ku darayaa. Haddaaday helaynin, dhibaato malaha, waad ka dayn kartaa, wax dhibaato ah malaha. Waa intaas, walaalahay qaali. Alaabta idin tusaayo waa super waay, super super waay alaabta idin tusaayo. Labada wiigoo soo socota, insha Allah, biidni Illaahi kariim, waxaan ahayn tan ma marsanayo ani. Waa qasanayna alaabteena. Waa nafaqadii oo qof ah, nafaqadii oo qof ah waaye. Maqaarkaaga waa jeclaan doontaan, waa iska heli doontaan, waad qurux badnaan doontaan, waad yaraan doontaan. Lama soo koobi karo nafaqada hadda idin tusinaayo. Ya rose cream si fiicana iskugu qasanaysaa. Kaasuu kuu noqonayaa. Weel nadiifaa soo qaadanaysaa, walaalahay qaali, waa ku dhiganaysaa. 10 beri frinjeerka waa kuugu jirayaa. This is super super quality, super quality product, walaalahay qaali. Innaba caadi ma aha. Wejigoo nadiif ah aad subaxii marsanaysaan, gacmaha iska marinaysaan, qoorta iska marinaysaan, habeenka ku seexanaysaan. Innaba caadi ma aha. Taas iyo rose cream, walaalahay, qaybta koowaad. Taas iyo rose cream. Wax ku galaayo waaye. Meel walba gacmaha iska marinaysaan, meel walba iska marinaysaan. Maalintiyaa marsanaysaan, habeenkiyaa marsanaysaan. Wejigoo nadiif ah, gacmahoo nadiif ah, waa ku masaajeynaysaan, ku isku qalajinaysaan. Taas is the rose cream, walaalahay qaali. Frinjeerkaa gashanaysaan, wuu idin haynayaa 10 beri, wuu idin haynayaa. Caraftiisana waa yaabaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, beautiful. Taas waa rose creamkii, walaalahay qaali. Ubaxaan biyihiisa oo noo soo haray rose tonic aan ka samaysanaynaa. Aad isku buufisaan makeupka hoostiisa, iskaga buufisaan. Maxaa la dhahaa, markaa guriga iska joogjoogtaan aad isku buufisaan. Markaada makeup marsanayna aad isku buufisid. Very very good, walaalahay qaali. Waa rose tonicgani, walaalahay qaali. Wax kale kuma darsanayna rose tonic. Waxa kaliya oon ku daraayo waxay tahay vitamin E. Vitamin E aan ku darayaa hal macalgad. That's it. Your rose tonic waa ready. Alaabta idin tusaayo, I hope inaad fiirsatay, inaad samaysataan dhammaantiin. It's beautiful, top quality. Rose tonerkaaga waa isku buufinaysaa wejiga, gacmaha, lugaha, meeshaa rabtid aa iskaga buufinaysaa. Toner waayo, walaalahay qaali. Waa ready tonerkaaga, rose toner isku buufinaysaa. Intaad makeupka marsan hoostiisa iskaga buufinaysaa, dhuunta iskaga buufinaysaan, meel walba iskaga buufinaysaan, gacmaha iskaga buufinaysaan. Make you beautiful, walaalahay qaali. Waa kaasee Maanta waa ultimate, ultimate, ultimate beauty. Ka faa'iidaysta, waxaa wada helaysiin waay dhammaantiin, walaalahay qaali. Dhammaantiin waa wada helaysiin, meel kasta adduunka aa ka joogtaan waa helaysaan. Waa kaas, walaalahay qaali, rose cream and rose toner samaysta, walaalahay qaali. Waxaa labada wiigo nagu soo socoto biidni Illaahi kariim. Waxaan isticmaalaya alaabtan. Gacmihiina iskaga buufiya, rose tonerka meel walba iskaga buufiya. Moisturizer, anti aging, beauty purifying, finan iyo qurun qurxleeyaa noqonaysaa. Hala isticmaala, hala soo samaysto. Hal wax hadday kaa maqan yihiin, hal saliid aada haysan, waxba kama dhibayso. Intaa haysatid isku darso, walaalaqa. Intaa helaysid waxaa idin tusiyey isku darsada. Walaashin Fahiimo waaye. Is arag dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you all. Bye.